Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 26-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Axad, Isniin ay soo galaysa, waana 15-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa caawa been iyo waxaan waxba ka jirin ku tilmaamay hadalka Donald Trump ahaa in Iiraan ay codsatay xabad joojin. Waxaan ku hayaa waraysi cajiiba oo lala yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo macluumaad iyo xogo muhiima kusoo bandhigay waraysigaasi. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah wadamada Khaliijka markii ay arkeen in Maraykan uu iyaga difaacayn, xitaa isaga isdifaaci la'yahay, waxa ay yeesheen kulan deg deg ah oo ay sheegeen in dhowaan ay dhisan doonaan awood difaac oo dalalkaas difaacda. Xooggoodii ayay hadda isku geenayaan, waa cusub ayaa u baryay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah duqaynta Israa'iil iyo Iiraan ayaa sii xoogaysanaysa iyo Maraykanka oo garab siinaya Israa'iiliyiinta. Laakiin waxaan kula wadaagayaa muuqaal cajiiba oo ay gabar askariyada oo reer Israa'iil ay soo bandhigtay, iyadoo tilmaamaysa burburka baaxadda weyn ee soo gaaray Israa'iil ay Iiraan gaarsiisay. Gantaalada Iiraan waxay leedahay waxay burburiyeen waqooyiga Israa'iil. Waxay dul taagan tahay ama ay ka soo hadlaysaa tuulo ku taalla waqooyiga Israa'iil oo gantaalada Iiraan ay si daran u burburisay. Macluumaad iyo muuqaal arrintaa ku saabsan oo la yaab leh ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli iyana waxaa ka mid ah Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wixii la dhahaa waa la dilay, waa dhaawac, caawuu soo muuqday, laakiin muuqashadiisiyaa dhibaato kale usii geysatay. Faahfaahin macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo ka mid ah diblomaasiyiinta ugu magac weyn dalka Iiraan, ayaa waxa uu caawa si weyn uga jawaabay su-aal ay weydiisay telefishinka barnaamijka Face the Nation la dhaho, Wajah Qaranka. Waxaa wax laga weydiiyey kow, waxay gabadhii weydiisay, su-aalaha weydiinaysay, internetku ka go-an yahay Iiraan, adigana waxaad isticmaalaysaa Zoom oo internet loo isticmaalo. Zoomka waa aaladda la iskala hadlo. Sidee adiga internet ku haysataa, dadka reer Iiraanna internet la-aan u yihiin? Hadalka ninkan uu ku jawaabo waa hadal cajiiba, waan kula wadaagi doonaa, laakiin waan kuusii hordhacayaa. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay codkii reer Iiraan, reer Iiraan ayaan u hadlaa. Internetka Iiraanna waxaa loo xiray," buu yidhi, "arrin amni darteed. Waxaana lagu soo qaaday dagaal gardarro ah. Dalka dagaal ayuu ku jiraa. Sidaa darteed wadan walba markuu dagaal galo wuxuu qaadaa tallaabo ammaanka lagu sugayo. Tani waa mid ka mid a tallaabada lagu badbaadinayo dadka reer Iiraan. Anigana codkii iyo wejigii reer Iiraan ayaan ahay." Bal ila daawo su-aasha ay weydiisay iyo sida yaab kale uga jawaabay. Weliba waxay kusii dartay in maar dagaalku uu muddo soconayo. Waxa uu leeyahay waan isdifaacaynaa ilaa inta ay qaadanayso. Ila daawo.
Voice of Iranians, and I have to defend their right. So this is why I have access to internet to just have our voice being heard by the international community. But internet is closed because of the security reasons, because we are under attack, we are under aggression, and we have to do everything to protect our people. In any country, there are urgent measures taken for the sake of war.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo si yaable uga jawaabay su-aashii ku aadanayd inuu isaga Zoom haysta internet, dadka reer Iiraanna internet la-aan yihiin. Isla Cabaas Caraaqji su-aal kale ayay weydiiyeen barnaamijkan Face the Nation. Waxay ku tiri: "Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay inaad codsateen xabad joojin, dagaalkana wuxuu sii soconayaa isbuuciyo. Maxaa idiin talaa?" Su-aashaan suu uga jawaabay iyadana waa si cajiiba. Waxa uu leeyahay, waan kula wadaagi doonaa iyadana, waxa uu yidhi: Annaga xabad joojin ma codsanin, waa been. Xitaa ma codsanin buu dhahay wadahadal. Iska daa xabad joojina, xabad joojinta waxaa ka horeyso in la wada hadlo. Xitaa wadahadal ma codsan buu yidhi. Hadalkaas waxba kama jiraan. Waxa uu yidhi midda ku saabsan in dagaalka isbuucyo uu soconayo, wuxuu yidhi "as long as it takes", intay ilaa inta dagaalku u socdo, inta ay qaadataba waanu dagaalamaynaa buu dhahay, waan isdifaacaynaa dalkeena ilaa inta Donald Trump uu ka ogaanayo dagaalkan inuu yahay mid sharci darro ah oo ku khaldamay reer Iiraan. Waa wadeynaa. Marka wuxuu weliba raaciyey dagaalkan Trump baa bilaabay iyo kooxdiisa, iyagoo u arka fun, wax farxad ay ka dhex raadinayaan. Markaas bay gabadha leedahay fun? Haa, isagaa dhahay buu yidhi. Waxa uu yidhi waxaan baabi'nay oo aan quusinay maraakiib goobo kala duwan. Wasiirkiisa dagaalkana waxa uu yidhi dagaalka waan wadeynaa, waxaan la dagaalamaynaa, waxaan u dagaalamaynaa niraahde si naxariis darraa. Marka waa dad dagaalka ku raaxaysanaya, dhiigga bani aadam ku raaxaysanaya. Hadalkaas dhihitaankiisa laftirkiisa ayaa dembi ayuu yidhi, in la dhaho si naxariis la-aan ayaan u dagaalamaynaa. Bal ila dhegeysa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji oo arrintaa si yaable uga jawaabaya.
President Trump said this weekend he is not ready to make a deal with Iran because the terms aren't good enough yet. His administration is saying this war could last another 3.5 weeks or so. Has Iran asked for a ceasefire?
No, we never asked for a ceasefire, and we have never asked even for negotiation. We are ready to defend ourselves as long as it takes, and this is what we have done so far, and we continue to do that until President Trump comes to the point that this is an illegal war with no victory, and there are people being killed only because President Trump wants to have fun. This is what he has said.
Have fun?
We are not. Yes, this is what he said, that they are sinking ships and targeting different places because it is fun. And the Secretary of War has said that there is no mercy. And this is actually a war crime. Even saying that is a war crime. So this is a war. This is a war of choice by President Trump and the United States, and we are going to continue our self-defense.
Well,
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji oo si cajiiba uga jawaabaya dhammaan su-aalihii ay weydiisay gabadha wariyaha ahayd. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Dalalka Khaliijka ayaa markii ugu horreysay lagu waramayaa inay bilaabeen wadahadallo la xiriira inay sameeyaan isbahaysi difaac oo wada jira, kadib markii ay caddaatay Maraykanka inuusan difaaci karin oo ay dhammaatay kalsoonidii ay ku qabeen damaanad amni Maraykanka ay ka helaan, sida Aljaziira ay warinayso. Salmaan Sheikh oo ah falanqeeyo fadhigiisu yahay Dooxa ayaa u sheegay Aljaziira in dagaalka Maraykanka Israel ay la galeen Iiraan inuu ku qasbayo dalalka Khaliijka inay dib u qiimeeyaan doorka Maraykanka ee ahaa damaanad qaad dhanka amniga dalalka Khaliijka. Si kastaba ha noqotee, dalalkan waxa ay marka hore aaminsanaayeen in Maraykanka awoodiisa dhaqaale iyo midiisa military ay wax badan ka faa'iidi karaan, amniga dalalka Khaliijkana wax weyn u tari karayo. Laakiin hadda dalalka Khaliijka waxa u caddaatay dagaalka Iiraan ee lagu qaaday oo ay ku qaadeen Maraykanka Israel in Maraykanka iska daa iyaga inuu difaacee, saldhigyadoodii inuu difaacan laya. Hadda wax ay hore u sameyn waayeen dalalka Khaliijka ayay maanta samaynayaan, taasoo ah in isbahaysi awood military oo iyagu ay leeyihiin ay samaystaan. Faa'iidooyinka dagaalkan laga helay waa dhowr shay bay leeyihiin khubrada. Kow, in dalalka Khaliijka ay arkaan inay isku tashan karaan, dhaqaalahoodana ay arkaan, awooddooda ay arkaan. Marka hore isma ogeen. Waxaa kaloo laga faa'iiday midnimada awoodda ay leedahay iyo isku tashiga. Iiraan waa isku tashatay, dadkeedana waa is haystaan, siyaasiyiintii iyo madaxdii way isku duuban yihiin, waddankoodu fawdo kama dhicin. Dowladdii fragile maadaama ay noqotay, lagu soo duulay, shacabkii kama hor imaanin. Wixii Maraykanka ay sugayeen wax ka duwan bay arkeen. Shiicadii oo dhanna ilaa Ciraaq ilaa Lubnaan hal mar bay kusoo jeesteen Maraykan iyo danihiisii. Taasna waa fariin kale oo muujinaysa awoodda ka hor timid Maraykan Israel ay ahayn Midii ay malaynayeen oo mid ka adag ay la kulmeen. Dhinaca kale, waxaa kaloo laga faa'iiday in Maraykan Israa'iil la iska celin karo. Qazana waa laga bartay Israa'iil la iska celin karay Maraykan iyadoo wadata. Dagaalka Iiraanna waa laga arkay oo waxaa la ogaaday Maraykanka inuu ku qaldamay dagaalkan. Caalamkii oo dhan baa cambaaraynaya, UN-ki, wadamadii reer galbeed, dunidii oo dhan, Norway, Spain, Ireland, wadamadii caalamkao dhan, ilaa iyo Germany uu ka hor imaada dagaalkan, loo arka dagaalka inuu yahay dagaal sharci darro ah. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo xiraynaa muuqaal yaab leh oo aan hubay in wax badan oo la yaaba muuqaalkan aad ku dhex arki doonto. Waa gabar askariyada oo ka soo hadlaysa waqooyiga Israa'iil. Waxa ay leedahay: waxaan idinkala soo hadlayaa, muuqaalka waan idinla wadaagi doonaa, tuulada leedahay Badawiin ee ku taala Zarziiq bay leedahay, waa waqooyiga Israa'iil. Waxay leedahay halkani waxaa burburiyey gantaalada ballistic missileska Iiraan. Gantaalada Iiraan xalay dhulka ayay dhigeen bay leedahay magaaladani. Waxay leedahay magaaladani 300 oo guri ayaa laga dudumiyey. Cajiib! Meesha hadda waqooyiga Qaza ma ahan, la soco, Khan Yunis iyo ma ahan iyo Shujaaciye kama sheekeynayo. Wax badan baa Shujaaciya la jibi iyo maaragtay Khan Yunisa la burburi iyo hadda waxaan ka sheekeynaynaa waa Zarziiq meesha la yidhahdo Badawiin. Waxay leedahay gabadhan, anaa kula wadaagi doonee, tuuladan 300 oo gurya laga burburiyey, 80 qofna waa laga dhaawacay. Rajo ay leedahay ma lahan bay leedahay. Guriga hadda aan ka soo hadlaya bay leedahay waa la burburiyey. Waxaa burburiyey bay leedahay gantaalada Iiraaniyiinta oo xalay sidii roobka ugu da'ay. Tani waa cashar waayo badan qof walba uu ku qaadan karo. Wakhtiga aan noolna ayaan aragnaa askartii Israa'iil ee Qaza soo duubi jiray iyadoo burburtay oo maanta ka soo dhex hadlaya deegaano gudaha Israa'iil, deegaanadii ay haysatay oo la burburiyey oo gantaalada Iiraan ay burburiyeen. Bal ila daawo siday u sharxayso.
I'm here in the Bedouin village of Zalzir in northern Israel. Last night, an Iranian ballistic missile directly struck this town. Nearly 300 homes were damaged, and over 80 residents were injured when the missile hit. As a result of the ballistic missile hit, this civilian home that I'm standing in was impacted. Almost half of those admitted to the hospital as a result of the attack were children. The Iranian regime and its proxies choose to target civilians as part of their strategy. This is what we're operating against.
Waayahay, taasi waxay ahayd gabar askariyada Israa'iiliyada oo ka sheekeynaysa burburka gaara Israa'iil. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu isbuucan waxaa socotay in la dilay, inuu dhaawac yahay, inuu dhintay. Ugu dambeyn caawa banaanku iskeenay isagoo weliba koob kafee gacanta ku wata, meel kafey ka iibsanaa. Wuxuu dadka tusaya inuu nool yahay. Waa riwaayad la jiray, adoo kafey iibsanaa dadka tus si loo arko inaad nooshahay, maadaama shirkii ammaanka lagaa dhex waayey. Markay durba waxaa la ninkan horta wuu xanuunsanaa, hadduu nool yahay xataa isbitaal u yaalay, ilaa Netanyahu wadna iyo waxbaa laga qalaa ama dhaawaca meel ka gaaro waa la qarinayaa oo is adkeyn baa socota. Wixii oo dhan wax ka daran baa lagu sameeyey Netanyahu. Waxaa la leeyahay ninkan waaba AI ba hadda. Haddaay wuxuu lahaa dadku wuxuu tusayay lix far inuu lahayna beenta, shan far, shan far baan leeyahay buu dhahay. Hadda shantii far iyo wixii wax ka daran baa haddana lagu sameeyey. Waxaa la dhahay waxaa socda Netanyahu maba ahan, waa AI, wareer baa haysta. Hadda dadku wuxuu ka qancinaya inuu nool yahay, haddana isaga dhanaaba shaki la geliyey. Markta waxaa ka baqaa soo dhaarara inuu soo fadhiisto. Maaqa waxay ku dhaartaa Yuhuudde, waa noolahay aniga, Netanyahu baanahay aniga, waa noolahay, waa kanaa biyo caba. Dadka way kuwaalayaan haddaad ninkan baraha bulshada iyo warbaahintii uu ku mashquulsan yahay. Moogta asiga Trump cilada ay qabaan waxa waaye waa hogaamiyaal si u dhibaataysan. Qof yar hadduu comment ka bixiyo ama wax ka soo qoro way xanaaqayaan. Adduunyada moogta commentiyada iyo waxaas waa la iska indhatiraa. Dadku waxay sheegayaan haddaa raadhacid ninka hadda waa la waalay. Hadduu nool yahay xitaa asoo waalan buu noolaanaya. Baliladaa waxa ku dhacay Netanyahu.
תודה. מה שאלת אותי?
ראש הממשלה, אומרים ברשת שאתה בכלל מת?
אני מת על קפה, אתה יודע מה? אני מת על העם שלי. איך הם מתנהגים, פנטסטי. אתה רוצה לספור את מספר אצבעות?
אתה יכול להראות לנו?
פה. פה. ראית?
יפה מאוד.
לחיים.
ראש הממשלה, מסר לאנשים שיוצאים ומתאווררים?
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo laga keenay waa noolahay, waa kanaa kofeya iibsana, shan faraan leeyahay, lix far mali. Barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel.
internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.